Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan baa Soomaali Maxamed waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Sidaa hore loo socotayba barnaamijkii weeye socday Ramadaanta intaa ka hadhay insha Allah. Halkan waxaa barbarkayga fadhida ama aad arkaysaan walaashay Aano oo caawa xagga koolka wax ka daadahinaysa. Sidoo kale Injineer Maxamed ayaa dhinacaygaa fadhiya, aniguna xagga telefoonkan qabsanaya. Markaa su-aalaha waxa wax weydiinaya waa aniga iyo Injineer Maxamed. Aamina laftirkeeda markeeday tuuranaysaa. Marka telefoonka ugu horreeyaan ka qabanaynaa. Soomaali Maxamed, aad baa horta mahadsantiin. Xalay waxaa ka cabanayseen minidada yaryar, waxaa ka cabayseen oo kale su-aalaha inay adag yihiin. Mar su-aalihii waan soo jilcinay, bal adiguna maskaxdaada tuuji. 20 second baa ku siinayaa. Waka Aamina, dadka salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka.
Walaal, saa ugu yeera jir.
Waa salaamantiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan markasta noogu xirantihiin. Saan idinku aan idinku heelanahay. Idinkuna like noogu saara, noogu subscribe gareeya, share sameeya si dadku muuqaalo badan ay muuqaalkaygu dad badan uu gaadho. Qofka ugu horeeya kolka noogu jira, walaal, magacaaga iyo
Magacaaga walaal, halkaad ka soo sa Cabdalla Falog waa ku salaamaya. Barwaaqaa lagu dhaha, waxaad kasoo hadlaysaa magaalada Hargeysa. Aad baan kuu salaamaynaa, aniga iyo Aaminaba waa ku maqlana, midkaayba dheg baa ugu xidhan. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaa waxay tahay:
Sheeg magaca Islaamka ee loo yaqaanay Madiina ka hor.
Madiine ka hor magacii Islaamka loo yaqaanay sheeg.
Magaalada Madiina.
Magaalada Madiina magacii loo yaqaanay, ha.
Magaalada Madiina soo ma garanaysid, walaa?
Magaceed?
Maxaa loo yaqaanay?
20 second baad haystaa, 11 baad maraysaa. Madris.
Maxaa tiri?
Madris bay tiri.
Ma Yatrib, Yatrib baa Laga yaabaa.
Yatrib. Ah, Yatrib, okay.
Way saxday.
Aad baad u mahadsantay, su-aashaa waad saxday. Waxaad sheegtaa ama aad ku weydiinayaa, magaalada Gololey waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, Sool, Sanaag, Awdal, Saaxil. Sanaag bay ka tirsan tahay miya Gololey? Haa, wada waa tuulo, waxay ka tirsan tahay. Sheeg magaalada aad joogto wey weliba. May, aad baad umahadsan tahay. 20-kii second oo kaa dhamaadeen. Gobolka Togdheer ayay dhinaca ku haysaa. Barnaamijkaas aad ugu soo qayb gashana waad ku mahadsan tahay walaalo. Dee kasoo qaybgal wanaagsan, wuu socdaa barnaamijku, waana salaamayaa maayarkaa kuu saaran. Hayo walaalo, qofka xiga. Okay, hallo, asalaamu calaykum walaal, iyo meeshaad joogto, magacaaga iyo meeshaad joogto? Cabdixakiim Maxamed Yuusuf, walaal, xaggaad joogtaa? Okay, caawa su-aal waxaan malaynayaa dee ciddii maskax leh ama waayo aragga way garan kartaa. Su-aalihii waan soo gaabinay oo su-aalo jilicsan baanu ka dhignay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Cabdixakiinow, xaafadda la yidhaahdo Wardhiigley ee Muqdisho aada ugu joogto, magacii imika loo bixiyey magaceed? 20 second baad haystaa. Warta Nabadda. Aad iyo aad, aad iyo aad sacabka odaga u garaaca. Maasha Allah. Cabdixakiim, waxaa su-aashaada labaad ayaan ku weydiinayaa.
Anaa weydiinaya markan. Magacaaga igu soo celin wano.
Walaal, magacaa ku soo celi. Cabdixakiim baa la dhahday.
Ku jiro qofkan baa ka
Wuu ka baxayba ninkii.
Wuu ku jira, maxaa laga qabaa?
Hallo.
Hadduuna daaweyn ku soo celin.
Wuu ka go'ay. Cabdixakiin, haddaadna maqlayso soo celi walaal. Hallo, ma Cabdixakiim ba?
Magacaa walaal Cabdixakiim, ma nambarkiisu talo ma walaal yaro sokortay, nin bay su-aal gartay.
Maya, qofka ka jawaab Cabdixakiin oo haddaadna daawanayso walaal, insha Allah nagu soo celceli bal. Kusoo celi.
Biluu kan yahay.
Qof kale.
Nambarkaa ma ka qabanaa?
Haye, ka qabo.
Hallo, hallo, calaykum salaam walaalo, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Dhuxul Media ku salaameynaya kaa qaaday.
Wey wey, abti, abti, aad baan ku salaamay. Maxaa tidhi? Puntland, gaar ahaan Boosaasaad joogtaa. Barnaamijka waad la socotaa, soo ma? Okay, magaalada la yidhahdo Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Maroodijeex, Awdal, Saaxil. Gobolka Sool. Aad iyo aad su-aashaa waad garatay. Okay, su-aasha labaad aan gudagallo. Waxaa ku weydiinaysaa.
Okay. Waad mahadsantahay walaal, macnaha waa ku guuleysatay su-aashii ugu horreysay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, calanka Soomaaliya ninkii hindisay ama sameeyey magaciisa kaa
Waad maqlaysaa, soo maa? Calanka Soomaaliya yaa ninkii hindisay ama sameeyey?
Magaciisa.
Hindisay magaciisa ya Cawaale.
U saxay su-aashii labaad.
Maasha Allah.
O, su-aashii labaadna waa saxday, aad baan kuu salaamayaa. Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ninka la yidhaahdo Sabalayo ee communityga ama de ka qosliya dadka social mediaha noocuu isticmaalo iyo waddanka uu dhashay. Ninka la yidhahdo Sabalayo ee dadka ka qosliya ama shactiroolahaas marba u taqaanaan, social mediaha aaladda uu isticmaalo iyo waddanka uu ugu dhashay, dalka uu kasoo jeedo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa nin Nigeriana, inaad Facebooka inta badan daawatay garan maayo, waanaad kasoo qayb gal wanaagsan, waanaad ku mahadsan tahay. Haddii aad hore u socon lahayd, waxaad la kulmi lahayd lacagtii, insha Allah. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan wuu soconayaa ilaa Ramadaanta inta ka hadhay. Waanaad ku mahadsan tahay walaalo. Ay walaalo. Hallo, ha walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto? Caabud waa, wow, Cabdikhadar. Caabud waa Gada agteeda ku taallaa.
Gaday ku taallaa.
Okay, barnaamijka waad la socotaa.
Qofkii sheeg, qofkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee haween ahaa, dumarka ugu horreeyey rumeeyey.
Qofkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee haween ahaa.
Ugu rumeeyey.
Ugu hor rumeeyey.
Oo haween ah.
Oo haweena, magaceeda sheeg. Khadiija bin Khuwaylid.
Maasha Allah, u gartay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad horta u mahadsantay. Su-aashii koowaad waad ka jawaabtay.
Su-aasha sug sug sug, uu ka jawaabay. Cabdixakiin SMS buu soo qoray, wuxuu yihi mobilka waa la igu damiyey. Walaa laguma damin, hadda soo wac insha Allah markaan qofka ka jarno. Sii daa. Waa wiilkii markii ugu horreysay su-aasha ka jawaabay.
Oo.
Khadku kala waayo.
Khadkaa go-ay walaal, kuguna
Qof kaa soo galay.
Markaa nagu soo celi.
Adigu waad ku jirtaa khadka weli, soo maaha? Ninkan su-aal buu gartay, hore wad.
Okay.
Okay, mid baan ku weydiinayaa. Gobolada waqooyi waxay u yaqaanaan malaas ama reer waqooyiga, af Soomaaliya ku sheeg. Qaado o war wargeedi wala haystaa. Aad iyo aad, ninkaasi su-aashii labaad buu marayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Okay, su-aasha saddexaad ayaan ku weydiinaya. Maad maqlaysaa walaal? Hadda maad maqlayn? Ma qayliyaa?
Kor ugu hadlo aye.
Maad maqlayn? Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato magaciisa? Ay, uu ka jawaabay.
Su-aashii saddexaad buu marayaa.
Laba su-aaleed kadib Haddii aad ka jawaabto, waxaad helaysaa lacag $5.
Lacagtii waxaa kaaga xigta.
Waxaa ku xigta in kale.
Saas lacagta kugu
Saas lacagta kugu soconaysaa. Waxaa ugu dambeeya aad ku guulaysanaysaa waa $100.
Soo diyaar ma tihid?
Soo diyaar ma tihi inaad farxaddaada la qaybsato? Okay, su-aasha saddex buu marayaa.
Okay, su-aasha waxa weeyaan ninkii sheegtay nebinimada xilligii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam.
Ninkii sheegtay nebinimada xilligii nebiga noolaa calayhi wasalaatu wasalaam.
Magaciisa.
Magaciisa Abujahal buu ku
Ah, Musaylama bin Kadaab.
Masalama bin Khadaab buu ahaa. Su-aashaadii saddexaad, afraad ayaad ku hadhay, laakiinse nin waxaa tahay aad iyo aad geesi u ah. Waan kugu hambalyanayaa, wuuna kuu furayan walaal macan. Waad soo noqon kartaa insha Allah. Haye.
Qofkan ka qabo.
Qof baa wuxuu iska soo qoraya live-ku hadda ma ahan, waa mid hore. Riwaayad baa haysaa wallaahi.
Kii hore ku khalkhaleen xalay, saasay waqtigii ku khalkhaleen.
Yeah.
Wadu socdaa ku dheh.
Dumay dadku qofka wax garanaya baa garanay. Unu gabadhani horey usoo gasho ma? Hallo.
Waa caadi hadda kasoo.
May.
Xalay baan wada. Assalaamu calaykum. Waa xaggee walaalo iyo magacaaga saddexan? Cabdisalaam Maxamuud Cabdullaahi, xaggee joogtaa walaalo? Muqdishoa joogtaa. Okay, inta degmo ay ka kooban tahay magacooda ma ka sheegi kartaa Muqdisho?
Tanka second.
Haa, Yaaqshiid kow, Xamarweyne laba, Xamar Jajab saddex, Waaberi afar, Hodan shan, Dharkeenley lix, Hilwaa saddex, toddoba, Dayniile meel imika lagu soo daray.
Maani adinayda way jirtaa, waa runtood.
Okay, Dayniile haye sideed, Shibis sagaal, Boondheere 10, Shangani 11.
Waa ku
Saacadduna way kaa dhacday, haddana hadalkii kaama hayo. Soo daa, weliba waan kuu sii deynaa. Ya Kaaraan 12.
Waa masaxda.
Waa 14.
Waa 18.
18 ba mise 14?
Waa 18.
Ma haysaa?
Iimaan waa imisa? 16 bay imika noqon soo ma? 12 baan ka hayaa walaalo. 2 minidna waad qaadatay, ilaa iyo imikana kaama hayo. Magaaladii aad joogtay baad garan lahayd. Haye, yah Yaaqshiid waad ii sheegtay walaalo.
Ninku su-aashan usii daa talabaad.
Su-aasha markii daa u gartay.
Okay, su-aashan horta dhowr 12 baad soo gaarsiisay.
Wax badan maya, wax badan baad ka
Laban baad ka jawaab weyday, waan kuusii daynay. Tanta xigta lagu amaahin maayo, tii hore waan ku amaahinay. 3 minid baad keligaa qaadatay. Aad baad umahadsan tahay, soo daa.
Sheeg ninkii dilay Cali bin Abi Taalib.
Waxaad sheegtaa ninkii dilay Cali bin Abi Daalib, kana faa'iidayso, 20 second baad haystaa.
Dee inaad horta bal sug, inaan ku sugaa u bilaabine. Walaali maqal.
Haa.
Wiilku dib buu isku dhegeysanaya.
May mobilku garaacaya, uu baaraya libaax wey baaro sikimada kaa dhicino. Baaro, baaro, dhaqdhaqda mobilka waa maqlaya walaal, baaro. Eeg, 23 second baad maraysaa, tii horena waan ku amaahinay. Aad baan kuu salaamaya walaal. Mobilku baaraya libaax. Hallo, calaykum asalaam walaalo. Magacaagii meeshaad joogto? Magacaagii meeshaad joogto walaalo? Axmed Cabdilaahi, Muqdishoaad joogtaa. Aad baan kuu salaamay. Barnaamijka waad la socotaa soo ma?
Aniga Aamina, waad ku mahadsantahay walaalo. Waxaa qurux badan qofku inuu fahmo su-aashii. Markuu su-aasha fahmo, eeg dee anigu Ilaahay baa horta og. Imika sida inanka imika ila hadlay oo kale, de mobilkiisa ayaa halkaa ka maqlayay dhaqdhaqda ka baxaysay. Waa caadi, qofka hadduu calaf ku leeyahy wixii wuu helayaa, hadduu calaf lahayna ma helayo. Markaa waxaa imika jirta, ma ninkan video callka igala hadlaya?
Kii hore soo.
Ninkan waa ninkii ugu horreeyey barnaamijka habeenka Caawa habeenkii saddexaad.
Ay, la hadal, la hadal.
Okay, su-aasha koowaad usii daa.
Sheeg nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisii.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisii sheeg.
Magaciisu sheeg.
Magaciisa Bilaal bin Rawax.
Maasha Allah, u gartay.
Maasha Allah, su-aashaa waad garatay. Tii labaad baad maraysaa, tii labaad.
Sheeg goormuu dhacay heshiiskii Xudayba?
Heshiiskii Xubeyda goormuu dhacay?
Sanadka sheeg.
Sanadka sheegaysaa.
Ee hijriyada.
Iyo hijriyada ah.
Sanadka hijriyada sheegaysa xilligu ahaa.
Heshiiskii Xubeyda sanadka uu dhacay hijriyadaa sheeg.
Xudayfa.
Xudayfa.
Xubayda, Xubayda.
Xubayda, Xubayda, Xubayda.
Sanaduu dhacay. Sida waqtiga.
11aad hijrada.
Ah, lixda hijriyada weeyaan, u gartay.
Ya.
Wuu soo dhadhaweeyey lixdii hijriyada.
Waa lixdii hijriyada, 11 baadna tiri. Aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu xidhiidhsan tahay. Weli wuu socdaa barnaamijku, Ramadaantan ha laga faa'iidaysto. Su-aalihii waan soo khafiifinay, sikinkii waan badinay, waayo sikinka waxaan u yareynay qofku wuu baari karaa Googlekii ama qof kale weydiin kara, laakiin wixii maskaxdaada ku jira ayaan doonaya inaad markiiba soo tuurto. Haddaad garatana aad qaato lacagta, haddaad garan weydana aad anaga noo haynayso. Sidii doontaba ahaato, ama ha ama ku baadh mobile ama iska daa. 20 sikin baad haysataa. Aad baad umahadsantaha adiguna walaalo kasoo qaybgalkaaga, wuuna kuu bannaan yahay, waad soo geli kartaa insha Allah. Ay. Hallo ya, ha, hallo walaalo.
Sheerna ku dhaha sheer.
Aamin walaalo. Ah, waan ku maqlaya walaalo, waan ku maqlaya walaalo. Magacaaga iyo meeshaad joogto walaalo? Inantaa mala afurkiiba hayo sidii codka u gaabinaysa. Hinda.
Amiira.
Hargeysa, Amiira, haye. Waxaad sheegtaa walaalo magaalada aad joogto ama waddanka aad ku nooshahay ee loo yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland, degmada la yidhaahdo Oodweyne waxay ka tirsan tahay Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex, Awdal. So xagee ka tirsan tahay? Togdheer.
Way garatay.
Ah, waad garatay su-aasha. Okay, waxaan kuu sheegayaa.
Su-aasha haddii labaad waa sugintaana. Su-aasha labaad waa gabadha weydiin. Asxaabta qaaliga, waxaan ku codsanaynaa inaad noo sii share garaysaan, noo like garaysaan. Yes, of course, sii daa.
Su-aashaada labaad, magaca ee reer Muqdisho ama ee u yaqaan reer koonfureedku Jimbaarta, reer waqooyigu maxay u yaqaanaan Jimbaarta? Magaca la ydhaha Jimbaarta waxa la yidhaha mataqaanid? Xayawaan maaha, xayawaan maaha walaalo. Jimbaarta waad garanaysaa ee wixii baad magaciisa garanayn. Weligaan baad maqal, sikinkiina uu kaa dhacay. Aan kuu faa'iideeyo, waa gambarhka oo weyn oo sariirta oo kalea, waa baashaas oo kale lagu seexdo ayay jimbaarta loo yaqaanaa. Aad wadigii arkayay qof Caabud Waaq joogay baa gartay malaas waa laga isticmaalo waddanka Somaliland.
Malaas inagu ma isticmaalno.
Reer Burcaa isticmaala malaas baan kula dhici, maad maqan.
Okay. Malaaqada kule.
Malcaqad baan isticmaalaa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay barnaamijka saad uga soo qayb gashay, wuu kuu furan yahay insha Allah.
Malaas laakiin Jabuuti waa iskale. Sax.
Libaaxii baa soo noqday Caabud Waaq. Waan mujaahid, aad baan kuu salaamay.
Dee qof soo noqday markaa.
Habeen dambe uu jaanis helaya.
Adigii baa soo noqday walaalo, dee dadkan cusub jaaniska u banay habeen dambe u kaalay kaalay.
Iska daayo qof noqon.
Ay saaxiib, hallo.
Halo.
Qofkan ka qabo wiilkii.
Calaykum assalaam walaalo. Magacaaga iyo meeshaad joogto? Ya walaal. Axmed Laki, Soomaaliya, Muqdisho. Okay.
Okay, sheeg sanadkii uu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaad sheegtaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam sanadka uu dhintay Ee hijriyada.
ee hijriyada.
Sanadkii 11aad ee hijriyada.
Maasha Allah, U gartay.
Maasha Allah, su-aashaa waad garatay, aad baanad ugu mahadsan tahay. Su-aashaada labaad ba ku bilaabmaysa. Haye.
Maniga wey. Sheeg sanadku dhacay dagaalkii Qandaq.
Waxaad sheegtaa dagaalkii Qandaq.
Khandaq.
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 Sanadka uu dhacay. Dagaalkii Khandaq sanadka uu dhacay sheeg.
Ee hijriyada.
Hijriyada. Sanadkii lixaad ee hijriyada.
Wuu soo dhadhaway sideedaad weeyaan.
Already saacadina waa sideedaad.
Tii sideedaad buu waa dhacay.
Ah.
Okay.
Qaybgal wanaagsan.
Waa walaal, wuxuu weye waa sideedaad weye, aduna lixaad baa tiri. Marka aad baad ugu mahadsantahay. Waa sideedaad, adna lixaad baa tiri, ma garatay?
Waa soo dhadhaweysa ku dhacay.
Waad soo dhaweysa, maasha Allah. 20kii sikinna minute baa weliba ku dheeraaday, sikin baa ku dheeraaday. Aad baad umahadsantahay. Habeen dambe oo kale barnaamijkuu furan yahay, waad kasoo qayb geli kartaa walaal. Ya. Hallo. Asalaamu calaykum. Barnaamijkii waxaa ka hadhay 8 daqiiqo. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, share garee, like-ta, subscribe-ka.
Wax walba.
Maxaa ti walaal, magacaaga saddexan, meeshaad joogto? Alxamdulillah walaal, meeshaad joogtay, magacaaga saddexan? Haye. Maxamed Cumar, Hargeysaad joogtaa.
Caasimadda dalka Uganda.
Caasimadda dalka Uganda magaceeda sheeg. Ha, Kambala.
U gartay, haa.
Su-aashaa waad garatay. Su-aashaadii koowaad weeye, tii labaad baad kuu soo gelaysaa. Waxaad sheegtaa
Sanadkii la aasaasay Midowga Afrika.
Waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay Midowga Africa.
Afrika weeyaan, Carabta maaha.
Gacan dhaqsiyo kaa dhacay midowga.
U gartay.
1954-tii.
63-kii buu ahaa, waa soo dhaway.
63.
63 weeye, adna 54 baa tiri. Aad baad umahadsantahay adeer kasoo qaybgalkaaga wanaagsan. Barnaamijkuna wuu socdaa, insha Allah mar kale ayaan kulmi doonaa. Ayo walaal. Hallo. Asalaamu calaykum walaal, meeshaad joogtay iyo magacaaga? Muniir, Muqdishoad ka soo hadlaysaa.
Okay.
Waxaad sheegtaa dagaalkii Siyaad Barre markii uu Muqdisho ka dhacay sanadku ahaa. 1991.
Ah, dagaalka sokeeye xilli bilaabmay weeyaan.
Okay.
Uu saxay.
Waa su-aal koowaad baan ku haynaa.
Su-aasha Saxay, su-aasha labaad baa lagu weydiinayaa.
Su-aashaada labaad.
Aniga? Okay. Xaggaa inaad eegaysaa marka. Sheeg meesha uu ku shahiiday Imaam Xuseen, magaalada ku shahiiday.
Waxaad sheegtaa Imaam Alxuseen magaalada uu ku shahiiday sheeg.
Uu ku dhintay macnaha.
Haa, ku dhintay.
Shahiid waxaa la dhahdaa dhimashada.
Imaam Xuseen.
Magaalada
Karbala. Ma garata?
Maka.
Ah, Karbala weeyaan.
Ah.
Soo dhadhaweey. Karbala weeyaan.
Karbala.
Karbala.
Waa Karbala. Aad baad u mahadsan tahay saad ugu soo qayb gasho walaalo, waa soo dhaweysay. Insha Allah waa noo yahay habeen dambe ama intii ka dambeysa Ramadaanta. Soomaaliya +252. Hallo, magacaaga walaal, meesha joogto?
Jooga.
Jigjiga wey, Jigjiga, reer Jigjiga soo dhawaada oo internet wanaagsan baa wada haysataabe.
Sheeg sanadkii uu soo islaamay Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu.
Cumar bin Khadaab sanadkii uu soo islaamay hijriyadaa sheeg walaalo. Sanadkii labaad hijriyada.
Waa sanadkii lixaad weeyaan.
Waa sanadkii lixaad weeye. Aad baan uga helay sidaad noola qayb gasho, farxad bay noo tahay taageeraha iyagoo aan magaranaysaa telefoon kula hadlayno. Waanaad ku mahadsan tahay, barnaamijkan uu kuu furaya walaalo. Haye walaalo. WhatsApp video call. Hello.
Dee video kaska qofka video inta
Ninkani wuu soo noqday, adigii baa soo noqday walaal. Qofkan cusub u banaa, please.
Habeenka dambe ka qayb qaadan ku dhow.
Kamarada Muxuu xidhayaa marka inta kamarada kaa soo ah?
Ah, ka dambe. Aniga dadka cusub, dadka cusub. Hallo, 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 hadal walaalo. Hallo.
Iska jira dad maqli weydo. Kuwa kale chance.
Waad xiiqaysaa marka.
Hallo. Ah, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad joogto walaalo? Aamine Cabdi Jaamaca, waxaad joogtaa gobolka ragga. Aad baan kuu salaamay walaal.
Sheeg caasimadda dalka Algeria.
Waxaad sheegtaa caasimadda dalka Algeria. Ah, zero ku celisay.
Maxaa Algeria Afrika ku taallaa? Algeria weeyaan. Ma garan weydo miyaa?
Ya.
Way saxday gabadha.
Way saxday.
Maxay tiri?
Algeria weeyaan.
Ma garanay tiraa.
Ah. Aad baan kuu salaamayaa, kasoo qaybgeli wanaagsan. Laakiinse gobolkii ragga baad ceebaysay, zero baad igu celisay. Kaftan intaas iga ahaatay. Ramadaan mubaarak. Okay, qof kale.
Qofkan balog saaba wiilkii.
Hallo. Ha, asalaamu calaykum. Magacaaga saddexan iyo meesha joogto? Cabdixakiin, Cabdixakiin walaal, halkaad joogtaa? Muqdishoaad joogtaa walaalo. Okay, waxaad sheegtaa, su-aalo yaroo fudud baa lagu weydiinayaa.
Caasimada dalka Suudaan sheeg.
Caasimadda dalka Suudaan.
Kenya.
May maqlaysaa walaalo? Hallo.
Wiilku waa ku jira, haddana ma hadlaysan.
Khadkaa ku xumiya. Senegal ma.
Maxaad mudu gashay?
Qaahira.
Meesha Egypt.
Wuu baaraya Egypt, Qaahira walaal, waxa weeye Masar weeye.
Ha.
Ee Khartuum baad oran lahayd. Aad baan kuu salaamayaa.
Kasoo qayb
Kasoo qaybgal wanaagsan walaal.
Habeenka
Waqtiguu naga dhacayaa already 10. Qofkan ugu dambeeya marka qabanaynaa.
Chance
Qofkan waa wiilkii dee hadda. Dee inaa ruwaayadda naga daa.
Oo ninkan uu xalay buu may kasoo qayb galay ninkani.
Wallahi.
Wallahi aad baad umahadsantay walaal. Magacaaga?
Xalay laki baan malayn ahaa waa ninkii su-aal kartay. Hallo.
Magaca soo sii.
Calaykum salaam walaal. Xagaa joogtaa? Xalay waanu kula dhiban malaynaya. Waa markii labaad, aad baan ugu faraxsanay saaxiib. Saaxiib, Muqdishoaad joogtaa baan malaynayaa, sad xalay igu sheegtay. Waxaan ku weydiinayaa midabka jaalaha la yidhaahdo iyo midabka casaanka la yidhaahdo iyo midabka la yidhaahdo cagaarka, saddexdaa midab waxaad ku sheegtaa afrar waqooyi. Afrar waqooyi aniguba afkaan ku hadlayno waa kii reexa markaan anigaa kula hadlayne. Hadduu qofku wax bartay wax walba uu fahmayaa. Midabka casaanka ah, gaduudka, okay. Midabka cagaarkana maxaa la idhahaa?
Sax.
Ka jaallahana maxaa la idhahdaa? Yellow waa English weeye. Aad baan kuu salaamayaa. Huruud buu u yaqaanaan reer Burco aad.
Way u daa, u daa.
Walaalo. Walaalo.
Nasiibkaaga kusoo hagaagay.
Nasiibkaagaa kusoo hagaagay. Su-aaluhu way noo qornaayeen. Su-aasha weliba labaad soo qaratay, waana kuu saamaxaynaa. Ta saddexaad baan ku weydiinaynaa.
Ta labaad.
Ta labaad eeg, ma aha inaad meesha joogto keliya inaad garato, adduunka oo dhan baa wax lagaa weydiinaya. Aakhiro wixii ka dhacay baa lagu weydiinaya. Wixii ma garanaysaa? Marka qofku inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo. Waxaad ii sheegtaa geedka la yidhaahdo suquuma meesha uu ka baxo. Naartu ka baxaa jahanaba, waana raggeedii wey uu soo tuuray.
Anaa weydiinaya.
Waa labo.
Sug.
Laba su-aalaad baad ka jawaabtay.
Anaa weydiinaya.
Haye.
Waxaad sheegtaa caasimadda Maleeshiya.
Caasimadda Malaysia sheeg. Kuala Lumpur. Saddex su-aalood baa haysta ninkan.
Su-aasha saddexaad.
Su-aashii afraad.
Laba hadduu ka gudbo lacagtii.
Ma su-aasha afraad xataa anaa weydiinaysa.
Haye.
Telefonkaad sidatid magacii? Haye, telefonkaad sidatid magacii?
Garanaya.
Telefoonkaad sidata magacii bay ku jira.
Su-aasha afraad xataa uu ka jawaabay. Haddaad laba su-aalood dambe ku xigta aad ka jawaabto.
Mid hadduu ka jawaabto saddexaad.
Mid haddaad ka jawaabto lacagta ku bilaabaysaa, okay?
Kaloo lacagta helaya.
Intaa waxaan ku weydiinayaa inaad noqoto qofkii ugu horreysay guulaystay, insha Allah.
Sheeg nabigii xanuunsanaa 18
Intaa waxaan
Intaa su-aalaha waxaan kugu qafiifiyey, labadii su-aale ugu dambeeyay waan kugu qafiifiyey, anaana ku weydiiyey. Sababtuna waxa weeyaan inaad noqoto waxaan rabaa.
Guulaystay.
Ho, u sheeg. Ay, u sheeg.
Waxay iyadu su-aalaha kuusoo khafiifisay. Markaa imka su-aashan ugu dambaysa haddaad ka gudubto, ta ku xigta lacagtii waad helaysaa, way kuu bilaabmatay. Waad maqlaysaa soo maqli mayso walaalo? Su-aashan imka ugu dambaysa haddii aad ka jawaabto, ta ku xigta lacagtii waad heshay. Wixii kasii dambeeya lacag baa kuu socota.
Okay.
Okay, sheeg nabigii xanuunsanaa 18 sano. Magaca nabigii xanuunsanaa.
Waxaad sheegtaa nebigii xanuunsanaa 18 sannadood. Nabiyullaahi Nuux buu ku yidhi calayhi salaam.
Ayub weeyaan.
Waa Ayub.
Calayhi salaam.
Waanad ku mahadsan tahay.
Ayub buu ahaa walaahi, su-aasha aad buu
Aad baad yo meel xun baad ka gabatay.
Sug, sug, sug. Su-aashaas wallaahi lacagta waad qaadan lahayd. Ana waxaan lahaa wiilkuu garanayaa su-aashan, laakiin waan ka xumaay huuna, aad baan uga xumaay.
Barnaamijku wuu kuu furan yahay.
Kasoo qayb gali kartaa.
Waad yara degdegtay, waa iska caadi, way dhacdaa.
Habeen dambe.
Habeen dambe diyaar baan ku nahay. Waqtigiina uu noo dhamaaday, waayo 30 minute baan ugu talagalnay, 35 baan sii marinaa. Barnaamijku saasuu ku xidhmayaa. Muuqaalka muuqaalka ka dambeeya intaan ku kulmi doono habeen dambe haddii Ilaahay naftii inoo daayo.
Wiil ku jawaabta khadkana naga xidhay.
Aad baan kuu salaamay walaal Lakiyow. Habeen dambe ilaa Ramadaanta nin wanaagsan baatay, soo soco.
U dadaalay ugu soo kordhiyay.
Farxad bay noo tahay inaan taageerayaasheeda la sheekaysano, waqti la qaadano.
Kaa qaadnay walaal.
Way kaa qaada walaalo.
Wayna ku wada salaamaya, halkan bay wada fadhiyaan tiimka oo dhan wayna salaamayaan.
Aad baad
Aad baad u mahadsan tahay. Hay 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 walaal.
Idhib aan khadka.
Ha, mi anigu waxaa baan isleeyahay maalin maalin bisha dambe, haddii dee Ramadaanta markay dhamaato, maalin maalin waan kusoo tuuraynaa. Weliba waxaan doonaya inaan mobila keeno oo mobilada lagu guuleysto haddii laba su-aalood kulul uu qofkaasi ka jawaabo, waayo qofkii anigu ma arki karo inuu Google-ka ku jiray iyo in kale. Waxaan jecelahay markaa inaan, ma garanaysaa, uu qofkii dee waxna helo, anaan, ma garanaysaa, dee barnaamij qurux badan soo tabiyo. Waa nagu darso walaal, waan jecelnahay qofku inuu wax noo sheego wixii qalad aan leenahay. Ah. Aad baad horta umahadsanta, ma xumaa, laakiin se waxaa ka qaldan Soomaalidii. Anigu imka halkaan joognaa, meel waddan aanu lahayn baan joognaa, soo maha? Soomaaliya meel kasta ay tahay, dadka dega, dhaqankeeda, everything waan garanana. Waa inaad maskaxda kuu kortaa, aad dee Soomaalinimada kugu weynaataa.
Maadii kusoo dara macnaha lee wiilku.
Ah.
Waa run, waa kusoo dara.
Way isku jirtaa dhaqan iyo islaam iyo wax walba. Aad baad u mahadsantay. Haye walaal.
Gabagabay. Idhib.
Sidii doontaba ahaato.
Wiilku wuxuu soo qoray, walaal ma soomanid miya?
May walaal, anagoo ready waxay noo tahay
Sheegaya.
10kii habeenimo. Taraawiixii baan hataa ka baxnay, waayo 6 saacadood baan niga horreynay annagu.
Way soomayin dadkani.
Dadkuna sooman yihiin, ah.
Haa, way sooman yihiin.
Aniguna waan haraadnay dee, in bar dhaweyd baan afurnay, taraawiix baan kasoo baxnay, dee hana la yaabay hawsheedan wadan.
Okay.
Soo gabagabay, Amna.
Okay, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin intii noo like garaysay, intii noo share garaysay, intiina soo wacday, intaan ismaqal. Qofkii maanta dirqi inuu guuleysto wiilkii hadda ku jiray.
Maasha may ninkan xalayna laba su-aalood buu ka jawaabay. Waxaan u malaynayaa ninkan lacagta la boodaya.
Ha, insha Allah biidnillah. Waa ka xumay, su-aal weliba aada u fudud buu injineerku weydiiyey, laakiin umay suuro gelin because waxaad calaf leedaad ka qaadaysaa halkan. Su-aalahana waan qafiifinaynaa. Mida kale, dhaliilihii xalay toole ahaa, minidyada hanolo, sekanada hanolo 5 baan laygu daray, 20 second baan layga dhigay.
20 baan ka dhignaa caawa.
Anyway, waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Halkana kamarad baa nagula socotaa, halkana live baa ku jirnaa.
Kamaradaas ka daawan doonta videoga markay noo tahay labiyo tobanka xaggeega.
Kole haddaa lasoo gelin doonaa mar dhow.
Ka faa'iidaysta waan kula su'aalihiisa.
Afur wanaagsan dhammaantiin. Kole afur bay idin noqonaysaa 2 saacad, saacad ka bacdi baan umaleeyaa.
Saacad ka
Ilaa idhaahdo khayr badan. Videoga video ku xiga ama muuqaalka muuqaal ku xiga, live-kan live ku xiga intaan ku kulmayno.
Waxaan igaga tegaynaa.
Bye bye.
Bye.